Waa taxanaheenii cybersecurity-ga. Maanta waxaan ku baran doonaa mid ka mid ah toolska ugu caansan ee aadka loogu isticmaalo penetration testingka, waana Metasploit. Haddaba muxuu yahay Metasploit? Metasploit waa tool awood badan, kaasi oo loo isticmaalo in lagu helo guduleelada systemska kala duwan. Okay, ugu horreyn aynu soo furanno Metasploit inagoo isticmaalayna virtual machinekii aynu hore ugu shubannay ee Kali Linux. Metasploit waxuu Kali Linux ugu jiraa pre-installed ahaan. Haddii aanan kugu jirin, waxaad ku download garaysan kartaa commandkan ah sudo apt install Metasploit framework. Okay, intaas kadib aynu soo kicinno consoleka Metasploit. Waxaynu ku qoraynaa ms console, ama waxaad ka furan kartaa halkan applicationada adigoo ku qoraya Metasploit. Okay, aan ka bilowno commandka help. Waxaanu commandkeena tusin karnaa dhammaan commandsa kale aynu ku isticmaali karno Metasploit iyo descriptionkooda ama sharaxaadahooda. Si aad ugu noqoto, waxaad isticmaali kartaa back. Haddii aad rabto inaad consoleka o dhan ka baxdan, waxaad isticmaali kartaa commandka exit. Okay, commandka search waxaa loo isticmaalaa in lagu raadiyo exploits khaas ah, yacni exploits waa gudalaalo. Tusaale ahaan, waxaan search dhahaynaa Eternal Blue. Ma xasuusataa Eternal Blue? Dhowr jeer ayaan soo tilmaamnay. Haddii aad xasuusato, commentiga nagula wadaag. Okay, kadibna waxay arki karnaa haddii ay jiraan wax exploits ah oo la xidhiidha Eternal Blue. Commandka use waxaa lagu isticmaalaa in lagu select gareeyo. Tusaale ahaan, use intan soo qaadano, kaasoo ku dooran karto mid ka mid ah exploitskii Eternal Blue. Intaas kadib, haddaad rabto inaad ka bedesho exploit optionska, waxaad qori kartaa show options si aad u aragto settingskan. Kadib waxaad ku xidhi kartaa IP addresska adigoo isticmaalaya set remote host. Kadibna waxaad qoraysaa IP addresska, tusaale ahaan 129.168.1.100. Waa tusaale uun. Marka real life la joogo, waxaad ku bedelaysaa IP addresska saxda ee systemka rabto inaad ku samayso penetration testingka. Hadda waxaa jira wax loo yaqaano payload. Payloadku waa code kaasoo lagu execute garaynayo target systemka marka lagu guuleysto in la sameeyo exploitka. Si kooban, payloadku waa codekaasi shaqayn doona marka lagu guuleysto in la galo systemka. Waxaanu noqon karaa malware oo hackersku marka ay ku guuleystaan in systemkaasi jabiyaan, waxay gelinayaan payload. Haddaba si aad payload u qorto, waxaad marka hore qoraysaa set payload, kadibna waxaad qoraysaa Windows x64 Meterpreter reverse TCP. Haddaba Windows waxuu taagan yahay operating systemka lagu sameynayo exploitka, x64 na waa payloadka lagu talagalay Windows 64 bit ah oo uusan ku shaqayn karayn Windows 32 bit ah. Meterpreterna waa sidii extension oo kale, waxuu awoodo dheeraad ah u yeelayaa payloadka. Reverse TCP na waxuu inoo sheegayaa nooca communicationka ama wada xiriirka ee loo sameynayo targetska iyo hackerska. Intaas ka bacdi waxaad qoraysaa exploit. Hadduu kusoo saaro successful, taa macnaheedu waa in systemkaasi gudaha aad u gashay. Waxaadna ku tijaabin kartaa commandka system info si u hesho xogta systemkaasi, balse iminka inuma shaqayn doono maadaama aynaan isticmaalayn IP address sax ah oo ku xidhan network. Okay, waxyaabo badan oo kale ayaad ku isticmaali kartaa Metasploit. Waxaana ka mid ah inaad samayn karto network mapping adigoo isticmaalaya nmap. Waxaad qori kartaa commandkan. Sidoo kale waxaad samaysan kartaa payload khaas ah. Si u samaysan, waxaad qoraysaa commandkan. Qaybta hore ayaan soo sharaxnay, halka l host ay taagan tahay local host, waana IP addresska ay hackersku leeyihiin, kaasoo lagu soo xidhayo systemka marka la jabiyo. L portna waxay u taagan tahay local port, waana portiga laga dhageysanayo reverse connectionka. F exe waa formatka payloadka iyo ugu dambeyn magaca payloadka. Okay, commandka auxiliary waxuu inoo samayn karaa inuu inoo select gareeyo port scanninka. Soo isticmaashan, waxaad qoraysaa auxiliary scanner port scanner TCP. Haddaad isticmaasho keliya waa okay, haddaad isticmaasho reverse TCP na waa okay. Kadibna waxaad select gareynaysaa IP addresska remote hostiga. Kadib waxaad ku xisiin kartaa portiga, inta port ee la baarayo. Haddaad qorto tusaale ahaan set port 1 ilaa iyo 1000, kadibna run taabo, waxaanu ku scan garaynayaa ports badan. Balse in Metasploit ay ku shaqayso waxay ku xidhantay inaad isticmaalayso IP addresses sax ah, kuwaasi oo si toos ah loo scan garayn karo. Cashirkeena Metasploit intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan keliya waa hordhac ku firi doona qaybaha sarsare. Marka adigu isbar waxyaabo badan oo dheeri ah. Cashiradeena soo socda ayaan ku samayn doonaa virtual lab. Waxaynu isku dayi doonaa, haddii aynoo suurto gasho, inaynu dib ugu soo noqonno Metasploit inagoo ka baran doona features advance ah. Waxaana muhiim ah inaad taqaano networkinka.
Cashir networking ah ayaynu hore uga sameynay. Wixii errors ah ama su-aalaad ah waxaad nagu soo gudbin kartaa Telegramkeena yaala qaybta descriptionka. Mahadsanid.